Maanta waa Banaadireyna, dareenkayga ma la soo koobi karo. Waa ku dhawahay runtii, aadaa ugu faraxsanaa maanta anoo Banaadir taageerayo, misena Istaadiyo Muqdisho aan joogo. Kow teeda kale, maanta Koonfur Galbeed xabad ma u hayo, balaasha meeshaan u imaadeen iyo isku soo daalinin. Aniga ina adkaana waxaan u ogahay sida moobeelka ee jeebka ugu jiro camal aa u ogahay Banaadir maanta inay badinayso Alcaasima. Waxaan xasuusanaa 2020-ka koobka inay ayada ay qaaday. Teeda kale, waxaan ogaa Koonfur Galbeed saddex kulan ugu dambaysay laba ka mid ah inaan ka raay, kulanka ugu dambeeyna barbardhac ay la gashay. Koonfur Galbeed xabad ma u hayo, yaan isdaalinin. Ciyaartan si fiican u daawada, sidee Banaadir u dheelayso u daawada. Annaga waxaana Alcaasima. Haddii Banaadir laga badiyo maanta, adigna waa ay maqloosaa, ummaddana waa ay maqlooyin, garkaana iska xiiraa. Leej waay, riya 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 riya. Aniga iska hadal ma u hadlo, khabiir sports ahay. Waa og tahay kulmo badanaan saadaaliyey. Maantan kulan big game waay, laakiin Koonfur Galbeed lafti garayo sirin. Anaga waa adkaanaynaa, waa badinaynaa, waa guulaysanaynaa insha Allah. Waa soo baxeen, waagaa soo baxeen. Ayarta TV waa soo baxeen. Aawi waxaan leeyahay meesha xabad ma ka cunaysiin. Muqdishaa la dhahaa, caasimadda waaye, gobolka Banaadir waaye. Inaa Koonfur Galbeed ka yimaadiin oo meeshaan guul ka qaadiin habeenka xala tegi waaye. Reer Aamu, anaga waxaan wadanaa ciyaartooy feetare gobolka Banaadir u dhashtay. Jeebkaan gashanaynaa, wili waa la khaynaa, xabad ma wahayno.
Dadka waxay ku leeyihiin garka oo keliya ma aha.
Shan isgoos magaalada Muqdisho ka mid ah xaaqaa leejikaba maa jirto. Hadday Koonfur Galbeed galabta iga badiso, shan isgoos xaaqa aayarta waa kana, waan isoo raadi doontaa. Saddex ka yarna maku badinaay. Ani waxyi mihi, sixiroolo mihi, laakiin bini'aadin ahay. 20-ka ugu fiiri, maamul goboleedka ugu horreeyo oo badi doono anagaa naqan doono gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed galabta xabad muu haayo. Saddex mar, afar mar oo ku celcelinaa. Koonfur Galbeed waa isoo daalisay lamaayna, meeshaa guul ma ka qaadaysa. Taageerayaasha u diraa reer Banaadir waxa waaye isdejiya, guush idinkaa iska leh. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay xabad ma idin haayo, meesha xabad kama qaadaysiin. Isdejiyaan leeyahay. Reer Banaadirna guusha xaggiina waaye. Riya riya riya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.